Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalaha Soomaaliyeed channel YouTube-kayga ku xidhan. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Waa mahadsantihiin sida sharaftii wanaagga leh aada iigu soo biiraysaan marba marka kasii dambeysa, saacadba saacadka kasii dambeysa, korba YouTube-keena usii socdaa. Aad iyo aad baan iniiga mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaan rabaa inaan ka hadlo deegaanka beesha Madhibaan ee Yaka Yaka. Bal aan isla daawano clip laga soo duubay. Maasha Allah, waxaan u malaynayaa dee kole macaasimadooda mise waa caasimad ku-xigoonteeda. Marka dowladda Puntland ayaa, maxaa la dhahaa, kulley wuxuu ku deeqday. Dee kolley Puntland wanaageedana waan soo gudbinaynaa, dhaleecaanteedana waan soo gudbinaynaa markaan wax ku aragno. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul dad nala dhashay. Aniga lagama yaabo dad nolosha ka dhaxay amba dhila dayaxoo kale inaan u caayo dad Soomaaliyeed ee aan walaalanahay. Horeyna aan cafis bartan uga weydiistay dhammaantoodba. Club House waa lagu kakaftama xoogaa, xitaa hablaan maris yara afdhaafnay. Marka calaa kulli xaal, walaalaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ayaa caawa diyaaradeyda dul saaran tahay. Bal aan isla dhegeysano insha Allah, Ilaahay idabkiisa, hadduu Ilaahay idmo, dowladda Puntland amba maamulka Puntland ay soo raacay la dhegeyso.
Halkani waa deegaanka Yaka Yaka ee degmada Qardho. In ka badan 50 sano oo uu jiray, dhibaatada bulshada deegaanka haysatay waxaa ugu cuslayd biyo la'aan joogto ah, taasi oo in badan oo ka mid ah dadka ku kaliftay inay u guuraan magaalada Qardho iyo deegaanada kale u dhowdhow. Deegaankan oo ah xoolo daaqeen waxaa si weyn ugu xiran dadka reer miyiga ah oo biyo usoo doontaa xilliga abaarta. Bulshada deegaankuna waxay xidhiiro kala duwan la sameeyeen dowladihii Puntland soo maray, balse ma aysan suurtogelin in loo hirgeliyo ceel, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah bulshada deegaanka Yakayaka.
Oo ah codsigii aan ugu tagnay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Intii Puntland ay jiray, shantii madaxweyne ee soo maray Puntland, shanta waan ugu tagnay in ceel Yaka laga dhiso, maadaama ay tahay deegaanada ugu taariikhda fog ee degmada Qardho hoos yimaada. Waxaa Ilaahay mahadiis ah codsigii aan ugu tagnay 3 bilood ka hor maanta inuu hirgalay oo ceelkii noo dhagax dhigay, halkaana ay maanta joogaan, ceelkii noo keeneen.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ceelkaas. Aad iyo aad baan ugu baahnayn, wax badanna waan raadinaynay, wax badan baanu baahi doonnay. Waxaan ugu tagnay Puntland, waxaa soo maray shan madaxweyne, madaxweynayaashoo dhan waa ugu tagnay. Waxaa ku guulaystay Saciid Cabdullaahi Deni ku guulaystay. Uga mahadnaqaynaa ceelkaas, uga mahadnaqaynaa dowladdana. Annagu degaanka Yaka waa ogtihiin, waa la shaqaynaa, wala waa la shaqayn jiray.
Maadaama ay ahayd deegaan fac weyn oo muddo badan oo manaa, haddaanu nahay communitiga iyo shacabka reer Yakoodna, aanu dhammaan dowladihii soo maray dowladda Puntland aanu codsi u geysanay inay ceel hesho deegaanka Yaka. Codsigaas oo uu nasiib u yeeshay inuu ka jawaabo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo jawaabtayadii iyo baaqayagii ka jawaabay, maantayna noo qodaya ceel aanu kaga baahi baxayno oonkii hayay deegaanka Puntland. Waxaan aniga oo ah communitiga ka soo jeeda deegaanka Yaka, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hogaamiyaha geesiga
Soomaaliyeed ay soo garab istaageen, amba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu soo garab istaagay. Waxay sheegeen inay shan madaxweyne deegaanku soo maray Puntland, shantuba ay afartii kala milaabta, shantii kale iska dhaganabeen. Kolley dasan hadaladooda ay ka muuqataa. Maadaama iska dhaganabeen, waxaa ku guuleystay in, ma garanaysaay, Yaka Yaka maanta loo sameeyo riig biyo, riig biyood in loo sameeyo. Riigaas madaxweynahaas Puntland ayaa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, shalay toole ugu deeqay riigagii iyo qalabeyntii, waana la dhagax dhigay. Beeshaas walaalahan Soomaaliyeed ee beesha Madhibaan ayaa deegaanka iska leh, iyagana degan. Waanan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland amba maamulka Puntland iyo madaxdiisa, wasiirada dhammaan waan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ay beesha Madhibaan usoo garab istaagtay. Sidii runtiiya, beesha Madhibaan waa dad aan waxba dhibin, waa dad Soomaaliyeed, waa dad sheikh iyo shariifa leh, waa dad calaashan dalkooda meel kasta ay joogaanba jecel, hadday Puntland ku nool yihiin, hadday Somaliland ku nool yihiin, hadday koonfurta ku nool yihiin, shanta Soomaali dowlad deegaanka meel kasta ay degan yihiin, Jabuuti. Waa dad jecel markaa dalka ay degan yihiin in, ma garanaysaa, uu hormaro, jecel inay calankooda markaa kula dhintaan dadkaas meesha jooga, jecel markaa inay wadankooda Magaciisa ilaaliyaan. Sida runtiya beesha Madhibaan dad xunxun maaha. Magaca Madhibaan haddaad maqashay wuxuu u badan yahay Puntland, gobolada Puntland buu u badan yahay, waayo waa meesha waxaa layidhi asaasihii ugu horreeyay odaygii Madhibaan markii xaggan iyo koonfur laga soo eriyay dhulkuu cararay, Sool iyo Sanaag buu tegay, laakiin wuu kasii gudbay. Marka Sool iyo Sanaag buu tegay, laakiin wuu kasii gudbay. Marka taranteedu waxay u badan tahay, maxaa la dhahaa, dhulkaas ilaa maxaa la dhahayay Puntland oo dhan, ilaa wixii halkan iyo Buuhoodle iyo dhulkaa iyo magaranaysa Marqaan Weyne iyo dhulkaas iyo dhulkaas oo dhan baan u badannahay beesha Madhibaan. Haddii la dhaho deegaan saxa, qof kastoo deegaan male, deegaanka saxda ah ee beesha Madhibaan wallahi Puntland buu u badan yahay. Raggeesiya ah ayaa ku jira, sida Galmudug oo kale waad aragteen, amba Gaalkacyo oo kale. Dee niman aan la mari karayn, nimanka Horigle la dhaho, nimanka maxaa la dhahay Xildiid la dhaho, nimanka Kuulbeer la dhaho, maasha Allah, rag ugu cudubda waaweyn lama Dhibaanka, sida Aadan Maxamed oo kale, Cumar Maxamed oo kale, waa ragga ma garanaysa Madhibaanka ku faanaan, sida beesha Sacad oo kale, beesha Siciid Kuul oo kale, beesha Geedi ma Geedi oo kale, calaashan beesha Dhagcas. Marka calaashan nimanka la leeyahay Xuseen Maxamed iyagana maasha Allah tabaaraka Allah, ragan inaba caadi ahayn oo malqabeenayaal ah, sida maxaa la dhahaa Hufane Maxamed oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Inii taaganahay maxaa la dhahaa beesha Madhibaan, anigoo afkii beesha Madhibaan, maadaama TV-gooda uu yahay kay aniga maxaa la dhahaa kaygan midiyaha, reer kastaba waxaa ugu jira islaan waalan amba oday waalan oo meeshiisa lagu barbar tilmaamsadaa. Maadaama beeshii Madhibaan baan caawa matalaya, waan mahadcelin baanan inii wadnaa haddaanu nahay beeshii Madhibaan. Qolalkii baa loogu mahadcelinayaa WhatsAppadoo dhan. Marka waan u mahadcelinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida MJ, dowlad deegaanka Soomaalida Puntland, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulkaas, sharaf iyo cus iyo karaama. Annaga ninka wax noo qabta waa soo sheegaynaa, ninkiina dhibaateeyana waa soo sheegaynaa. Marka dowladda Puntland maanta sharaf iyo cus iyo karaamaan u haynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa, laakiin dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad ay ka helaan shacabka ku hoos nool inta kale. Maxaa la dhahay, sida Garow oo kale, iminka labadii dhibaato ka dhacday isku xigtay, midna bisha 8deedii, midna bisha 1deedii, labadii kufsi waarada ahaa ee ku dhacay, labadii kufsiya ku dhacay, maxaa la dhahaye, Puntland caasimada Garoowe, weliba mid madaxtooyada qaybta fanaaniinta iminka ay degan tahay kufsiga ka dhacay. Taana cadaalad baan ka sugaynaa insha Allah, Ilahay idankiisa, madaxweynaha iyo shacabkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed oo wadankaa ku nool. Walaalaha MJ waa idii taaganahay, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad sharaf laa tihiin. Hal qof iyo laba qof nolosha ka dhacay amba anigoo aan baraha bulshada isku qabanay iniima nici karayno, iniimana caayi karayno. Dad waxaa tihiin sheekh iyo shariifa leh, dad waxaa tihiin sharaf iyo karaamo leh. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Beeshii Madhibaan anigoo afkooda ku hadlaya oo ka turjumaya, waxayna leedahay beesha Madhibaan waad ku mahadsan tahay madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deney, waxqabadkaad maanta beesha Madhibaan u qabatay, aad soo garab istaagtay, aad ceelkaa biyaha maanta ay u baahnaayeen shacabkaas iyo maatada halkaa ku xaraysan muddo 50 sanaana oo yaka yaka ay maxaa la dhahay dhisan tahay, amba maxaa la dhahay dee deegaan ay tahay. Marka hore awalow ay weli badbaadiye siito hadda meel yar magaalooyinka weyn aad aragtay tuulooyin baa laga bilaabaa. Marka waxaan leeyahay beesha Madhibaanna hore u socda, walaalaha Garowe ama walaalaha Puntland ee Madhibaanka ah guuleystaan ina leenahay, ismuujiya, kor isku soo qaada, dadkiina dhinac ka raaca. Kolley dad reer Puntland oo dadkoodii dalkoodaba jecel baa tihiin, annagaba dalkayga dadkayga u jecelnahay haddaan reer Somaliland. Haddana waxaa weeye markay dhaleecaynta timaadana de waa idinsoo yara qanjiirinaynaa. Markii de maxaa la dhahaa hambalyada iyo dee ammaantana waa idiin soo marinaynaa hawada beesha Madhibaan dee aad iyo aad. Marka waan ku soconaynaa haddanaba ku soco.
Balse codsi ay u gudbiyeen madaxweynaha dowladda Puntland 3 bilood ka hor markaasoo ay la kulmeen, maanta waxay fursad u heleen in markii ugu horreysay taariikhda loo dhagax dhigo ceelkan oo ah mid ballaaran. Waxaana daahfurkiisa ka qayb galay mas-uuliyiin dowladeed, musharax xildhibaan, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha deegaanka oo hadlay ayaa ugu horeyn mahadcelin u jeediyey dowladda Puntland oo hormuud u yahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa ayna sheegeen inuu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee ka jawaaba baahidooda.
Madaxweynaha ee Puntland waa uga mahadcelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama hawsha tan gacan weyn uu ka geystay howlgalkeeda iyo qabashadeeda iyo isu keenideeda. Waxaan mar labaad uga mahadcelinaynaa xukuumadda, golaha xukuumadda meesha isugu timi oo hawsha tan isu soo xilqaantay, haddeerna qoraxda u taagan arrintaa.
Soo gaaray haddaynu reeriya ka nahay deegaanadeenna oo dhan, khayr Allaha siiya xukuumadda xilliga ka jidhaa.
Waxaa weeye
Waxay ka qabatay wax weyn weyn weyn, khaasatan arrimaha biyaha. Ceelkii tuulada Xaaji Khayr xalay baa tijaabadiisii dhammaatay. Ceelkii Shire insha Allah dhaqsayn layno ku dhagax dhigan rajaynaynaa. Saaki kii Yaka Yaka inoo bilowday. Kaabayaasha dhaqaalaha waynu ka warhaynaa iyo amniga iyo ciidamada iyo tababarada socda. Insha Allah baynu garab taagannahay xukuumadeenna, gaar ahaan baahidii aynu qabnay haddaynu reer Yaka nahay oo 50 sano in ka badan magaalo jirta ee ahayd.
Waa ugaaska beesha Madhibaan ay leedahay Raas Caseyr, Raas Kambooni, walaa koonfur walaa waqooyi walaa ma garanaysaa meel kasta aan ka deganahay halka ugaasaan leenahay, maasha Allah, oo reerka dhan matala weeyaan ugaaskaas hadda hadlay, maasha Allah tabaarakallah. Adaga iminkaad arkaysaan karkacas leh, maasha Allah, halyeygayaga waa salaamayna adeerkeen, wuxuu degan yahay Garoowe, waa ragga ugu cadcad ee beesha Madhibaan ee maxaa la dhahaa midnimada gargaartana ka shaqaynaya. Guulaystaan leeyahay dhammaantiinba meel kastaa joogtaan walaalahayo. Waayahay, waa kusii soconay.
Dad badan, population aad u badanina ay ku nool yihiin, haddana dad 1000 qof ka badan iska diiwaangelisay oo ay ka codayn doonto haddii Alla idmo. Populationka intaa tira naagaheedana aan dhibic biyaa saaka lagu arag. Ilaahay aynu ka sugayno. Ceelkani wuxuu inoo yahay nolosheenna koowaad iyo jiritaankeenna koowaad.
Maanta oo tahay 28-ka bisha Disembar 2021, waxaan ku sugannahay deegaanka Yaka Yaka oo ka tirsan degmada Qardho, halkaasoo laga dhagax dhigayay ceelbiyood. Deegaankaasoo muddo oomanaa oo ay dadku ka cabaayeen berkado iyo waxaan munaasib ku ahayn dhanka biyaha. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ay qorshihiisa ka mid ahayd hirgelinta inay dadku helaanin biyo nadiif ah iyo waxbarasho iyo caafimaad. Waan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Dadka deegaankana waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaashadaaniin deegaanka iyo ceelka, maamulkiisa iyo nidaamkiisana iyagu ilaashadaaniin.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladan lagu dhagax dhigayo ceelbiyoodka deegaankan aynu joogno ee Yaka, oo runtii muhiimad gaara u leh deegaanka in ceelkaani uu ka yani ceelkan laga qodo muhiimad gaara u leh. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo ballan ka qaaday dadka deegaanka, islamarkaana ballantii ka soo baxay oo fuliyey ceelkiina insha Allahu tacaala maanta uu qoditaankiisa inoo bilaabmayo.
Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Buraale Cabdi, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan, maareeyaha wakaalada biyaha Puntland Maxamed Cabdiqaadir ayaa dhankooda hadlay. Waxa ay si wada jira uga warameen ceelkan iyo ahmiyadiisa, waxyaabaha looga baahan yahay bulshada iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Waxaan kusoo koobayaa in badan haddaa ceel raadinayseen, waxaan idinka rabaa in badan ilaalintiisa inaad oo ka dhigtaan wax badan oo ceelka dhibaato keenaysa. Sidoo kaleeto waxaan ku dardaarmayaa in deegaankan la ilaaliyo, aan wax dhismo ah iyo wax baalkii laga dhisin.
Maanta farxad bay noo tahay inaynu dhagax dhigno ceelkan halkan oo muddo aynu ku taabaynay. 6dii sano aan degmada joogay maalin kasta ceelkan waa raadinaynay, laakiin ilaa alxamdulilah maanta suuragal inoo noqday inaynu ku guulaysano, dhagax dhigno, lana bilaabo ceelkii. Waxaan rabnaa marka ceelka in la wada ilaashado.
Dareemaysaa kharashka intaa leeg iyo hawsha intaa leeg in la galo. Muhiimadeedu waxa weeye in biyo wanaagsan oo tayo leh oo macaan in halkan laga helo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa sida aad inoogu ducayseen oo ugu rababarnay inaynu uga helno ceelkan. Marka haamihiisi baa ku haantiisi wanaag baa ku jiraysa.
Ugu dambeyn, xildhibaan Axmedaad Jaamaca Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland Faa'iso Cali Ismaaciil iyo wasiirka biyaha, macdanta iyo tamarta dowladda Puntland Axmed Taaraan ayaa hadlay, waxayna dadka deegaanka ugu baaqeen inay ceelkan ilaashadaan.
Oo iyagu codsiyadii deegaanka aan matalo runtii dee aqbalay, annaguna farxad bayna gelinaysa in deegaamadeena laga soo doortay maanta ay biyo helaan. Baahida nolosha ugu weyn wax weeye biyaha. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Farxadda labaad waa markaan biyaha helo, markaasaan soo farxi doonaa insha Allah.
Waxaan laftirkayga farxadda la qaybsanaya aad iyo aad iyo aad in badan aan ula qaybsanayaa maanta bahday oo dhammaantood ceel intaasoo dowlado oo soomadhe ka oomanaa, nasiibkii fursaduna maanta ay siisay dowladda Saciid Cabdilaahi Deni. Waan uga mahad celinayaa aniga naftirkayga, anigoo golihiisa wasiirada ka mid ah.
Kuna xabsi buu ku dambayn doonaa. Marka dhulkan ka ilaaliya, deegaanka ka ilaaliya inaad wax ka dhisdhistaan. Haanta waxaa la saari doonaa buurtaas, biyahan magaalada waa laydin goyn doonaa, iyadoo nadiifaad ka cabaysaan magaalada dhexdeeda, xoolahan laga waraabsan doonaa. Halkan marka isku mashquulinayna beero iyo siligya lagu xirxirto iyo guryo xunxun laga taagtaago iyo
Deegaanka Yakayaka ayaa ah deegaan kobcayay sanadihii ugu dambeysay. Ceelbiyoodkan lagu qoday ayaa dadka deegaanku ay sheegeen inuu wax weyn ka bedeli doono nolosha dadka oo markii hore ahaa kuwo ku tiirsan biyaha roobka ee gala baraagaha.
Maasha Allah tabaarakallah, waad arkayseen xildhibaan ka tirsan beesha Madhibaan Iyo wasiir ku-xigeen ka tirsan beesha Madhibaan, xildhibaan laga soo doortay Yaka Yaka ee beesha Madhibaan iyo wasiir ku-xigeen beesha Madhibaan ah ee dowladda Puntland noogu jira ayaa iyagana yimid, oo markaasoo kale dadkooda way soo garab istaagaan. Maasha Allah, waan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ay usoo garab istaagayaan dadkooda, wax qabadka loo qabanayo u muujinayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad aragtaan, Yaka Yaka waa wadan aad qurux badan, ballaadhan. Haddii kolley waxaan u malaynayaa riiggaa loo dhiso amba ceelkaa loo dhiso, riiggaa loo dhiso reerkaas, inay de waxqabad badan kusoo saarayaan, ay beera qodanayaan. Hadda eeg, inay beera qodanayaan baa dhici karta, oo ay waa dhul aad, waa dhulkii beeraha loogu talagalo, kala ballaarhka iyo quruxdiisa waad arkayseen. Ma garanaysaa, wax soo saar ha ka sameeyaan halkaas, hadday qudrada tahay, hadday wax kasta tahay, beeraha ka samaystaan ila biyihii marka lasoo saaro, maasha Allah, ba laba liguyaan wax kastaba. Marka waxaan u mahadcelinaynaa mar hore iyo mar dambaba dowladda Puntland. Markay wax qabatana waa soo sheegaynaa, markay wax qallaysa shacabkeedana dowladda waan soo cabanayna. Waa dowladdu, waa dowladeedii, cidniga xigtaan ma jirto. Dee markaa waxaan leenahay Siciid Cabdilaahi Deney, waa kuu taagannahay madaxweyne. 3 bil gudahood ayaad kusoo jawaabtay, madaxweyneyaal fara badan waad dhaantaa. Sheegeen ceelka beesha Madhibaan inay ku dalbadeen 3 bil gudahoodna inuu madaxweynaha kasoo jawaabay, madaxweyneyaal horena aanan kasoo jawaabinna ay joogaan. Marka aad iyo aad baan inii salaamaya meel kastaad joogtaanba, gulyo gobonimo ayaan inii rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed. Cafis iyo masaamax intii carabkayga uu soo gaadho. Markastaan xanaaqsanahay amba hawada ama garanaysaa dee layga qaso, dee dad soo raraadsadaan. Sidan hore baynu igu sheegay amba clipkayga hore caawa xalay soo geliyey amba caawa soo geliyey, xilligu videogana soo gaadho waqtigiisa. Ma rabo inaan u jawaabo dad hore aan nolosha ka dhacsan oo san inii sheegay amba inii soo bandhigay waalidkood sida usoo galay, inaan anigu la jaan qaado amba dad Soomaaliyeed u gafeeyey u gafo. Puntland waxba kama ogo, waxba kama aha, waxna kama ogo. Maanta aniga Puntland haddaan u tago, anaa sharaf kule laygu soo dhaweynayaa, waxna dilin, waxna dhibaatayn, gudubna aanan ka gelin, waa dad Soomaaliyeed ah. Marka Dhilo Dayax yaa anuma dhahayo magaceeda, waa Dhilo Dayax waan ula baxayn, waad ogtihiine. Waxaan leeyahay ha kugu taagnaato saaxiib, tii kaa horeysa lugta qallocdan u jawaabi waaye aniga cambah dilaan yasay. Adduunka Ilaahay waxaa la yidhi qofka caydaada ku dhiirada, maxaa la yidhi, heesta maxay ahayd? Qofkii caydaada ku dhiiranaada walba sida qofkii calasha adigu markasta kugu soo xadgudba oo kugu soo dhiirada, aamuska u badi. Taana casharadaana waxa ay baray hablo saaxiibadaya in ma garanaysa wax kasta aanan ka jawaabin, inaan wax kasta aanan ka jawaabin. Hablo saaxiibadaya ay baray oo yiri bal dulqaad samee, baro saan waxba looga jawaabin. Marka thank you baa ina leeyahay hablahaasna. Inaguna aad iyo aad ba umahadsantihiin inta ay daawanaysa clipkayga. Waad ku mahadsantihiin sida sharaftii wanaagga leh, shareta iyo likega iyo subscribe-kaba aad iila dhinac taagantihiin habeen iyo maalin, commentiyada qurquruxda badan la iigu soo dirtaan. Hadda 50,000 waxaa inooga dhiman adu 201 qof. 201 qofna waxa laga yaabaa caawa inaan buuxiyo amba habeen dambe buuxiyo insha Allah. Waa half boqol, half million ma iska lahaa, half million gaadhi karaya ajal xaasiyo half million hadda maraya. Marka aad iyo aad baa inii salaamaya insha Allah, guriyo gobonimo inii rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba. Cafis iyo masaamax. Clipkii Raxma Roos waa ka saaray maadaama wada hadalnay. Waxaan leeyahay dadka wuu isdagaala. Shalay anigu waxaan qaadiyay markaan usoo dejinay clipka soo duubiyay, shalay waxaan qaadiyay dadka wuu isdagaala dabadeed heshiiya, inaad raacdo dul kale ma wax loo dulqaataa, naftaydii diidayo kama daadagaysa, adaa seegay dawe iga durug walaal. Maantana waxaan u qaadayaa walaaltinimadiyo wanaagu inay wada ku ahaado, wax weeyaan aada u fiican, weliba sii qurux badnaato markii laysweheshanayo. Walaashay waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Waan wada hadalnay, si qurux badan baan wada hadalnay. Iyadu amar isiisa oo tiraha arrintii ka sheekay mooyaane, say wax u dhacaan way iiga sheekaysay. Markay iiga sheekaysana sidii runtii waa ka qancay, waana wax dhici kara. Iyadoo tiraha arrintii ii fasaxdo oo Xamdi ka sheekeeya waan kugu wareejiyey tiraha mooyaane, kama soo hadli karayo, ma fahanteen? Marka aad iyo aad baan idin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hayayaanka meelaha idaba ordaya, Xamdi way tagtay shalay. Xamdi 21,000 bay haysateen, ciyaalkii xaafadda iska ahayd, laakiin maanta naagtu waa naag laandheero banaanka degano, 50,000 ku xisaabtamaysa subscribe, shacabkeeda raalli gelinaysa, shacabkeedana aan dhagaha cayiyo isqabqabsiiyo wax nolosha ka dhacay inay u jawaabto raalli ka ahayn. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh aad markasta ii dhiirigelinaysaan, ina leedihiin dadkaad la hadlaysid, ninkaad kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Hadda ma fahmaysaa?
Oo Soomaalida mamaahooda casha ninka kabaha ka tulanaysa kabiis hadday kabaha xun ka go-an yihiin iskaga tag, laakiin hadduu nin qurux badan oo saa u dhiibsan yahay, kabiisu baalshaysan yihiin, saa u taagan yihiin, ka tula doona nadaafad madhan camal, ma fahanti? Ninkaad kabaha ka tulanaysid kabihiisaa la eegaa. Marka waxaan leeyahay guulaysta walaalahayo meel kasta joogtaanba. Jus, bye bye.